Anigu hadda imika raggaasi, gaar ahaan Cabdirasaaq, in uu xitaa haddii laga helo iyo haddii uu maaragtay wax u muuqan waaya uu arkaba inuu fawda in Khaatumo dunto in uu ku socdo ilamaaha. Inaguna de waa isgaranaynaa. Marka waayo de waa inay xukumaan bay doonayaan. Meeshanina maaha meeshii berigii hore ee aynu marba meel geli jirnay, waa halgankii dhiigu ku daartay oo aan riwaayad lahayn. Marka furimaan had iyo jeer waa jiraanoo maamuladii inaga horreeyey waaweynaaba ciidamadoodu qaar ilaa waqtiga xaadirka ah kasoo baxbaxaan dhufaysyada. Kuweyn waa kuwa ugu dishibliinka badanba ciidamada maamuladaba, kuwa dowladda Soomaaliyeed, kuwa Puntland oo iyagu ay caado u tahayba oo iyagu wadooyinka iyo eeraboodhada iyo meel walba iyagoo
Aad baan u fiicanahay. Magaaladii Laascaanood ahayd iiga waran.
Laascaanood waa habi.
Haye, sidee tahay hadda ninkii Cabdirasaaq Khaliifka soo galay iyo sidee bay yihiin?
Dee weli waa isku marannahay.
Ma isku maran tihiin?
Haa.
Haye, magaalada amnigeeda ka waran.
Dee amnigeedu waa 100%.
100%. Hubkii uu la dhex ordayey ma laga qaaday? Hubkii ma laga joojiyey magaalada uu la soo galay?
Hub iyo waxaasi ma jiraan niyowe. Baa niman xasilin la yidhaahda ka shaqeeyo, haddaad qoriga dhig mari kula haddaad dhigi weydo salaanta kaaga jiidaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa ka waran isaga, khudbadiisii waa dhegaysatay soo maaha?
Waan dhegaystay, waxba se uma hayno.
Waxba looma hayo soo maaha?
Gariiqa.
Okay.
Ha, gariiqano de waa
Qofka ku soo wacay baa garyaqaana uma qofku soo wacay baa mise cod baana dhegeysiin horay awdu.
Maya, inaar waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa.
Siday u badan tahay.
Hee.
Doorashaba inaan imika xilligan munaasib ahayn baan aaminsanahay anigu, ma garat?
Munaasib maba ahaba, ma noqon karto, howlo badan oo qabyo ah baa jire.
Eeg, imika waxaa loo dareerayaa wixii maxay ahayd dib u heshiisiintii, shirweynihii, waxaa ku xiga golihii deegaanka, dastuurkii, baarlamankii. War howlo badan baa ka sokeeya, way iska riyoonayaan dadkan iyo.
Ha, maya, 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 baryahan kuma soo wicine, bal waa ku soo wacaya haddii aan laydmo.
Ma meeshaadi baa weli manay ku fasaxin nimankii?
War maya, weli waa iska caadi, waa ku soo wacaya.
Waa Jooji de, soo wacdhay hadhow telefoon ku wada hadlo.
Haye, xaqiiqadiisii ma idin siiyey anugu haddaba?
Ha, laakiin weligaa arrimaha ciidanka iyo maaragtay.
Maya, arrimaha amniga, inuu amnigu sugan yahay uun baan ka hadlaya, amniga keliya.
Maya, amnigu waaba inoo sugan yahayba, oo xitaa waxa imika hadda aynu xitaa hubin uga baahan nahayba maaha.
Anugu haddaba sidaasaan abdhayd ku helaa oo aan ku warsadaa oo aan la hadlaa Laascaanood dhexdeeda oo wixii jiraba aan ka soo ogaadaa.
Maya, waa sax weeye, laakiin inta badan fiiri hadda iminka hadday Hargeysa iyo iminka Garowga labadaba ay maanta ka dhacayso oo ay saa laysu qalanayo, adigoo arkaya iyay waxay ku odhanayaan wax alla wax dhacay ma jiraan. Innagana haddii laba qof meel ku wada hadasho, nin baa wuxuu igu yidhi, su-aal weydiiyey maalin dhaweyto, waa magaaladan aan joogo, wuxuu yidhi hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan soo daah. Wuxuu yidhi nin qabaa'ilada kale arrimahooda u gaarka ah iyagoo babliga yaalay intay doonaan ka dagaalamaan inay secure ka dhigaanoo wayba dafiraanba, hadda meyd baa la kala jiidinayaa. Idinka wax yari hadday dhulkiina ama deegaankiina ama siyaasadiina soo dhex galaan, halkii cid kale intay been idinka sheegto qolol furan lahayd oo ka doodi lahayd, idinkiibaa sagaal qol idin furan yihiin oo idinkiibaa isfalanqaynaya. Waa wallahi, waa wallahi, magaca Ilaahay waa jimca, waagii baa ii baryay, wax kale nusan igu odhan, waxaan ku jawaaban garan waay, waana sax. Wuxuu yidhi hadda haddaad imika Isaaq iyo Somaliland aad xaggooda aad aadoo tiraahdo iyadoo ay isku been, maxaa dhacay? Waxaa ma dhicin buu ku odhanaya. Wax yar bay ahayd oo wixii yaraa ay ahaydna way iska kala xasishadoo hawshoodu way iska dhammaatayoo waa kaasoo war sawtan maaha laysku dam yidhi. Maaragtay, may may may, wixii dowladda isku soo taagtaagay kaba Puntland lala dulmaray. Halkana waaba caadiba, balaayaa ka dhacday walaalo, hawshaas waa isku soo dhammaatay. Yar yar qarmuun qarmuun dhalay oo meelahan ururidayay oo dowladda Puntland ee maaragtay lama taabtaanka ah afka kusoo taagtaagay bay ahaayeen oo iyagiina akhraa loo diray. Muxuu qofku qaban karaa marka? Albaabkii ka soo xidhmay soomaa qofkii cadowga ahaa ee hadal doonka ahaa.
Innaga haddii maanta wiil yari mudaharaad sameeyo ama nin xildhibaana ama mid kale uu intuu mikrofon qaato Laasacaan, hadda cidiba lama oga, uu meel intuu ka qaaqlaya ama tuulo yar intuu kasoo hadlay yidhaahdo looma dhamma Khaatuma, haddaan sidaa la yidhin waa burburaysaa. Sideed qol baa baaltoo ka furan, weliba wiilal yar oo halkan Yurubta iyo u badan oo meelbaasan Jarmalka iyo aada ugu badan baa qolal baa furta. Markaasaa raas raas, markaasaa raas raas, markaasaa jilib jilib, markaasaa Ilaahay wuxuu baray ilaa waa niman 15-kii sannadood iyo 18-kii sannadood laynaga shaqaystay, badidooda barbaaray oo ku koray andarkumaankii cadowga inagu ahaaye. Waxaa iskuullada loogu dhigay sida jilib walba oo reer SC jilibka kale xumaantiisa iyo umucdiisa u taabto. Bal masiibadaaday ragna iyaga oo meydkii kala gurtay baa lagu odhanayaa kee adaaba sheegaya saaxib, ma garata. Marka hadda ciidamadeena waxaa laga yaabaa ciidamadii guutooyin meel baa fadhiya. Hadda waa ka inanku inoo sheegay ciidanka xasilinta magaalada dadka xabas, ninka ciidanka xasilinta la dagaalamaya ee qoriga kala soo baxaya furinta markay ka dhacdo halkan Laasacaanood fawdeeyo oo kuwii furinta joogeen iyana ka yimaadaan oo isaga la dagaalamaan oo ay Laasacaanood noqoto in laysku fawdeeyo, ka waran kuwii cadowga ahaa inuu wadanka ka saarnay ee og soo fadhiyey?
Soo sikanaya wuu imaanaya, waa jaanis baa u furmay.
Hadde maya, adiga xageebaa ku albaabka ugu dambaysa aad tegaysaa waa kee? Ma waxaad haddana noqon qof baarasayd oo siduu dadka saaraan jiray ee uu dadka dusha ka saaraan jiray ka saaran? Waad aragtay adoo dowladda lagu nabadgelin waaye, adoo ummadii nabadgeliyey oo cadowgii aad ka adkaatay lagu nabadgeliyey buu haddana dagaalla kugu soo qaaday. Siyaasiyan baa lagula dagaalamayaa oo waa lagu diidan yahay oo inaad noolaataa cidda aad ku badbaadaysa markaad nidaamkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga iyo degmadaada iyo gobolkaaga iyo maamulkaaga iyo markaad cadow ku noqoto burburiso meel baastana ma tahriib baa, tahriib miyaa? Xagee u socota adigu markaa? Waa su-aala in qofna ka jawaabi karin. Haddaad adigu halkay aad ku noolayd ee baradaadii ahayd aad yani aad kala dambeynteedii diido in Laasacaanood oo caasimadda waa Laasacaanood SC keligeed maaha, laakiin mas madaxa laga dilaa. Maxaa Xamar iyo nawaaxigeeda loogu abuuray argagixisada? Maxaa loogu abuuray? Waxaa loogu abuuray waa caasimadii dalka.
Madu xasilin inayna xasilin Soomaali madaxdeeda.
Ha, waa caasimadii dalka, inaan xasilin baa loogu talagalay. Hadday xasisho dalka intiisa kalena waa xasilaya. Hargeysa iyo Burco iyo waxa kan madiirada ay Al-Shabaab iskaga celiyaan bay haystaan. May, waa program la dejiyey. Caasimaddu waa muraayadda statekeena uu leeyahay. Sharafta ka muuqata iyadaa inagana inaga wada muuqata kulligeen. Ciidanka xuduudaha degan waa ciidanka halkaa jooga, xuduudaha jooga. Haddaynu furinta iskaga wada soo wada baxno oo nin waliba uu systemka maqli waayo oo la fawdeeyo, hubka aynu haysana ee tirada badan xaggeynu geynayna? Xitaa meel aynu ku kaydsana xataa ma hayna, soo laynaga qaadi maayo. Haddaad dalkaaga difaacan weydo, Maxamed Siyaad Barraa odhan jiray, Allah u naxariistee, war tan haddaydaan ilaashan, tan nin kalaa u talinaya. Wala beerta Daraawiishta meel la yidhaahdo oo guriga ummadda ee magaalada Muqdisho, halka taalada Sayidku ku taalo, sidaa marka looga yaro dhaqaaqo in yar ilaa 100 talaabo marka la qaado, halkaasi waxay eegtaa meel god ahoo la yidhaha beerta Daraawiishta oo uu dadka ugu khudbadayn jiray. Hadda waxaa lagu yidhi barakacyaal baa degan halkaasuu dadka kala hadli jiray. Kelmadihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah waa markay jabhadahani weliba ay baxeen, wuxuu ninka Amxaara aadayay, ninka meel kale aadayay, ninka dalkiisa duminayow, tan haddii aad diidaan inaad ilaashataan, tan haddaad diidaan. Markuu sidaa leeyahay, badweynta Hindiya oo halkaas ilaa kilomitr iyo bar u jirta meeshuu ka hadlayo, yaa maqribkii maraakiibta saa usoo shidataa, dunida ka imaanaysa saa usoo shidataa oo dekada kusoo wada xidhmanood hoonkooda maqlaysa markaad magaalada marayso. Oo xaafadda Kaaraan markaad ka timaada ilaa Madiina lug baad saa ugu mari jirtay amniga iyo nabadgelyada saasuu ah. Mar haddaad diidaan inaad dalkiina ilaashataan, nin kalaa qaadanaya. Ilaahay wuxuu qadaray xafiiskii Generaal Maxamed Cali Samatar, chief of staffkii militariga Soomaaliya, in Generaal Gabre soo fadhiisto oo uu ka maamulo Xamar. Ma cimrigeenu na gaarsiiyey.
Haddaynu marka stateka Khaatumo la yidhahdo kulligan ku wada dhiman weyno oo wixii yaraa soo gaadhaba aynu sidaa garbaha u hayn weyno, stateku magaca buu leeyahay, laakiin magacii inagu inagu taagan yahay. Haddii aynu inagu hayn weyno way dhacaysaa. Hadday dhacdana wixii xilka lahaa soo mar laynama waayin. Maxamed Cabdi Xaashi baanu su-aal weydiinay, Allah u naxariistay, waxaanu ku nidhi sababihii Puntland loo aasaasay maxay ahayd? Wuxuu yidhi 1993gii markii Soomaaliya dowladdeedii dhacday yaa Arda sababo shir lagu qabtay. Inaad daawateen mooyaane, waa shirka uu Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ka gabiyayo YouTube-ka haddaad hadda gashaan. Dabeedna wuxuu yidhi Cali Mahdi baa yimi, wafdi buu wataa, qayb Daaroodaa la socota, madaafiic baa loo riday. Caydiid baa yimi oo wafdi oo lasoo dhaweynayo, qayb Daaroodaa la socota. Ina Cigaal baa xaggan Hargeysa ka yimi, qayb Daaroodaa la socota. Madax Daaroodaba waa la waayey. Nimankii dalkaba xukumi jiray ee dalka dartoodba loo dumiyey, meel ay jaan iyo cilib dhigeen baa la waayey, qaybiba qole ka tirsanayd. Markaasaanu rag is aragnay buu yidhi. Markaasaanu yidhi war maynu meel at least aynu bal inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, bal meel magaceenu ka muuqdo, bal maynu aas aasano oo isu nimaadno. Nidaamka iminka innaga ina tariidgaraynaya, dani inagu tariidgaraynaya, luqadda noocaas ku yimi. Nina shilin ma haysan, nin waliba cimaamad yaroo xunoo tii Yaasir Carafaad oo Falastiiniyiinta ah oo Xamar lagaga soo cararay buu madaxa ku xidhnaa. Meel sidaa loo seexdaa la waayey Garoowe, hodheelkii Gacmi ee Daawad baa 300 oo ergey seexatay markii laisu imanayay arrimaha laga baaraandegay. Sida hadda Laasacaan Duursangeliga iyo Dhulbaanto hadda ay leeyihiin war maxaynu yeelnaa, saasoo kale ku bilaabatay. Haddaynu marka maamulkeena ilaashan weyno, waa laynoo ilaalinayaa, rag baa inoo ilaalinaya. Hadda uga weyn ayna soo martay in intaynu inagu iskhilaafnay, in inta layna khiyaameeyey, in inta inagoo arkayna ciidankeenii madaxweynenimo lagu doontay, in cadowgii halkan inoo soo fadhiistay, in inagoo faaruqa ciyaal yaroo reer miyiga ah oo aan waxba kala garanayn, niman siyaasiyiina laynaga iibsaday.
Shaashadda Garaaca rooday, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco.
Shaashada garaaca. Laynaga iibsaday hal saasa hargal laynoo soo galay. Marka anuma qabo qof maanta meel uu ku noqdo, meel dambe oo u socdaa inuu jiro. Kii isku daya Khaatumo inuu khalkhal geliyaana waa qof uun malaa Ilaahay meel uu wato baan anigu qaadanaya. Waayo waxaad ka arkaysaa qof alla qof ka wacdaaba wuxuu ku leeyahay war waxaas ma jiraan, dalkani dal iyo ciidan iyo dad buu leeyahay. Wixii riwaayad la yimaadaana waa ka dhaqaajin. Waxaad ku garanaysaa mid kastoo intuu yara loo hanweynaa oo maalin Khaatumo wax ka sheegay, sharaf dambe ma yeesho, gabadh iyo wiil midna. Bal hadda eega hadda imisaa loo hanweynaa oo iyagoo cirkaa maraya uun hal maalin uun wax reer Khaatumo ay raalli ay ka noqon waayeen ku hadlay. Ma inkaartiiba ku dhacday? Ma ishii mujaahidiinta ku dhacday ee qalasiinta? Ma dadku shacabku wuxuu doonaya baa ka naxay? Jooradii baa alla ka qaadaya gebigiisiiba ama iyadiiba. Dhadhan dambaba qofkii male. Dee bal sababtaana idinkaa maaragtay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Gogol nabadeed mar dhaweyto wuxuu ku lahaa maxaa la ii xidhay buu kugu lahaa mar dhaweyd, inaad jiif caaqil uga jawaabtay mooyaane.
Maya, ma arkin, ma arkin, ma arkin. Gogol nabadeed laguma xidhine, laguma xidhine. Qaado bal gogol nabadeedoo qaado, gogol nabadeedoo qaado.
Waxaa laga yaabaa
Layma xirin horta. Marka ugu horeysa waxaan idhi maxaa la ii tuuray marka waa idin wada
Kuma tuurin wallaahi, adaa is tuuray, khadkaa ku tuuray, cidi kuma tuurin.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Horta Dhammow waa ku salaamayaa iyo garyaqaan.
Assalaamu asalaam.
Dhammow, waxaan u malaynayaa Cali Sheekh Mursalna waa iisoo qaban weyday ilaa iyo hadda.
Warniyo wallahi ninkii waa raadiyey koodhe, ninkii aad baan u raadiyey. Way ugu yara adkaatay, waayo niyo aniga maalintii kooda duhurnimaan shaqada galaayo, 11-ka habeenimo ka baxa, laakiin maanta haddadan aan kula hadlayo waa ii habeen Jimco ah. Jimcaha waana 4th July, annaga waa maalintii waddankan xorriyadda qaatay, Ingiriiska ka qaatay, waa holiday. Maanta iyo berriya saa dambe waan joogaa, marka waa igu ballan inaan soo qabto hadaana dhiman.
War heedha, Dhamow, Dhamow.
Ha.
30 sana igu dambeysay ninkaasi. Soo qabo, soo qabo, 30 sano ma arag.
Dhamow Telefoonna anigu aan kuu dirsaday xitaa iimaad soo helin.
Warre waa maqan yahay qofkaad ii dirtay, waa maqan yahay gawdhe.
Horta horta waan idin wada salaamayaa, waan
Xataa kuwa kale.
Ha.
idin wada salaamayaa. Waxay noo tahay waxaan dhihi lahaa 12-kii iyo barkii duhurnimo ayay noo tahay Baariis oo jimco ah Baariis saasay inoo tahay.
Oo oo jimco ah.
Marka ugu horeysa dee dadku maaragtay maxay ahayd, waxa un lagu kala warqaataa waa un telefoonadaas iyo meediyadaas unbaa la isku arkaa. Waxaan jeclaystaa markaan dhammo meesha ku arko iyo taxliilkiisa iyo odaytinimadiisa iyo siduu Ilaahay waa kuu roon yahay anoonan waxba aanan ku darin maaragtay wax madxi ah ama taskiye ah oo aan ku buuninaynin. Dee dadkii qofka markuu dowladnimo la soo dhaqmay oo wax badan maaragtay maxay ahayd uu soo arkay,